Wixeennaana waa ilaashanaynaa, ninkii naga duminayana waa ololinaynaa, u turi mayno garandheeraha, u turi mayno, waa dilaynaa. Wallaahi walaalkay hadduu yahay xabad baa la dhacay, waayo dee nolosheenni waa arkaysaa meeshaynu ka soo baxnay ee gaadhnay, waa garanaysaa nimayo. Maamulka iyaga waanu ogollay, waana dhisannay, maaliyadda waa bixinaynaa, cashuurta, nabadgelyadana waa ilaashanaynaa. Ciddii xumaan la dhex maraysana waa dilaynaa, annaga iska leh. Waxaanu leenahay wixii maanta ka dambeeya haddii aan laydmo yaynu xisaabtami doonnaa. Maamulkii iyo madaxweynihii xukunkiiba adigo aanu Ilaahay ku reebnaan kuu dhibanay, dibna waa wada hadlaynaa.
Arrimaha xagga sare xukuumadda inooga wakiila heedadawna idinka filmayno, distoor hadday tahay, doorasho hadday tahay, dowlad goboleed hadday tahay, isriixriixa siyaasadda ee central governmentka iyo dowladaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada ka dhexeeya qaarkood, heedadaaba ka fili mayno xukuumadda yada. Kalsooni baannu idinku qabnaa, waa idinka dambaynanaa. Haddii aannu wax aragnana idinku eegi mayno ee waa idin tala siinana.
Waxaan rabnaa wixii gobolku lahaa, xaquuqu lahaa, nidaamkii dawliga ahaa, xafiis kasta oo dee dowladeed ila waa gobole, dowladda waxaan ka codsanaynaa dee in la sameeyo oo la diyaariyo xafiisyada hore jirayna, dee in la tayeeyo oo iyaguna dee nidaamkooda iyo tayadooda iyana dee ay yeeshaan.
Dadka nin walba waxbaa looga baahanya hawsha, hawl dowladeed shaksi aanay u baahnayn ma jirto. Shaksi aan u baahnayn kuma noola shicibkeeda marka la eego. Hadday waax ka dayacanto, saddexda waaxooda kale ay u fayowdahay, waaxdii bay u riiqanaysaa. Ragga iminka waxbaanu qabanaa ama waxbaanu hor u qaban jirayo, hadday badka taa saal madaxweyne waxaa wax dhaqa cashuurta ummaddani 90% baa in la bixiyo ogoloo wadata, 10-kuna waxba maaha, waa wax maga yaryari, waxaan waxba ahay marka qiyaaso. Cashuurta waa la ogolyahay, laakiin waxaanu xooggana saaraa nooguna ducaysaa weelka celin lahaa Ilaahay inu siiyo, weelka celin lahaa ee ay ka daadateen kaana faatixada inoogu bara Ilaahay inuu ina siiyo.
Marka dowlad la doorto oo maamul la doorto, wuxuu maamulayaa waa adiga iyo caqligaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga. Intaa madaxweyne inuu maamulo diyaar maunahay innagu? Xoolaheenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna intaa inuu maamulo diyaar ma unahay? War intaa haddaynu diyaaruna waxbaynu qabsanaynaa. Weli maynan dhiibin xoolaheennina, maynan bixin caqligeennina, maynan bixin xooggeenniina, maynan bixin. Intaa weli midna maynan samaynin. Innagoon intaa midna samaynima waxaan leenahay waxaan kaa doonaynaa xoolo, waxaan kaa doonaynaa waxqabad. Wuxuu wax ku qaban lahaa ma gaadhin. Horta ha gaadho, xoolahaan bixinno, amarkaan qaadanno, markaasaynu la xisaabtamayno dowladda. Waxaynu odhanaynaa maxaad noo qabateen?
Waa aragnaadoo dee dowladdu muddada ay jirtay meeshay marayso, hawaday maraysaa. In Ilaahay lagu shukriyaa loo baahan yahay, Ilaahay in lagu shukriyo. Waa aragnaadoo dee intii xilka aad hayseen meel weyn baa wax maraya. Marka intaan halkaasaan ka odhan lahaa. Waxaan kale oo shacabka odhan lahaa, shacabka waxaan odhan lahaa dowladda aynu la shaqayno, aynu aamino. Qofka waxa Ilaahay siiyo inuu Aamina fiican, qofka Ilaahay waxa uu siiyo inuu aaminaa fiican. Saasaan idinkula talinahay, inu dowladda aamino, aan la shaqayno.
Waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, mar haddii dowladdiiyo guuraysaa inoo timi oo aan cidiba ka maqnayn, hadday wasiir tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday xildhibaano tahayba, dee waxay ila tahay inaynu yidhahdeen talaan u soconnaa iyo daadejin, inaynu talada iyo daadejinta ka guro. Waxaa weeyaan maanta waa tashannay, taladiina innagayna dhex taallaa.
Inaynu talada meeshay ku jirto iyo meesha wax ku hagaagayaan aynu gallaynu xaqu leenahay.
Waa noo yimi maamulkii iyo madaxweynihii isaga wato, dowladdii guuraysaa noo timi. Waa Charles, waa ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay marka hore aan iimaansanno maamulkii inay daadejiyaan oo xafiis walba shaqeeyo oo wasaarad walba ka shaqayso oo wixii laga dhignaa loola dhammaystiro. Diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay aan u diyaar garowno, aan ka faa'iidaysanno, aan qabsanno, amaawiirta aan qaadanno, cashuurta aan bixinno, wixii inagu beegan aan inagu qaabilno. Dowladdana waxaan leenahay maamulkii hawsha aad ballan qaadeen u timaadeen ha shaqayso, xafiis walba noo shaqeeyo sidaa la sheegay.
Aynu ka nimid waad og tihiin. Waxa aynu u dhimanayna waa Soomaalinimo, waxaynu u taagannahayna waa Soomaalinimo. Maamulka SSC Khaatumo waxaynu ku matalaynaa Soomaali, Soomaali baynu ku matalaynaa. Marka hore waxa aynu dowladda ku dhisannay waa isku tashi. Isku tashigaasina waxa weeye isku kiino waa garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay qodobka waxa weeye haddii aynu helno, aynu iska ilaalino hal qodob. Hadalkayga waxaan halgurda udhigayaa: haddaynu iska ilaalino khilaaf, wax kastaba waa inoo hagaagayaan. Iminkana waxa weeye dee dowladda noo timid, annagu caban mayno oo cabasho ka muujin mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladduna inay khilaafka iska ilaaliso, oo haddii khilaaf jirana khilaafka la bi'iyo. Mujtamaca, maxaan ku dhahdaayey, shacabkuna uu dowladda shuruucdeeda u hoggaansamaa la doonayaa.
Marka dowladnimada in Buuhoodle la baro oo gobolka Cayn la baro oo la daadejiyo oo waktina waa qaadanaysaa, waana u baahannahay in waktigeeda loo sabro, insha Allah billahi kariim. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa madaxweynaha iyo wafdiga hadalladoodii ka mid ahaa oo tirdhexaad u ahaa maamul daadejin baanu samaynaynaa. Waa sax weeye, dowladii dee waa maamulkeeda haddaan la daadejin waxqabadkeeda lama dhammaystira. In dowladda maamulkeeda la daadejiyo waa sax weeye.
Guddigiisa, kabanaydkiisa, baarlamaanka gobolka, haddii maayirkii joogay iyo haddii degmadii joogtaba, odayaasha nabadoonnada ah ee tirada badan, salaanta islaamka ee naxariista leh ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi tilmaan iyo talaan idinka rabnaa. Waxaa halkaa ka muuqata inayn ammaan u iman. Waa bogaadinaynaa xukuumadda Khaatumo, aad baanu ugu mahadcelinaynaa, waayo waxay ku timid dhib iyo dhiig iyo culays. Odayaasheennii halkan ka hadlaynaa waxay yidhaahdeen dhaqan baa soo telinaya, inkastoo Xasan Ciise Wacays yidhi ilaa 55-kii dowlad baan ag taagnaa oo way noo imanaysa. Haddaan u gudbo taladii iyo tilmaantii xukuumadda, dhaqaalo maanta inaynu weydiinno oo ay mashaariic hesho, kor waayeel waa wada indhee, waxaynu la soo baxna mooyaane, waa ognahay in cid saacidda iyo cidina gacan siisay ayna jirin. System aynu leenahay oo maskaxdeenna iyo dhiiggeenna ku yimid maanta ka hor ma aynaan arag. Dan aynu leenahayna maanta ka hor kama aynaan tashan.
Waxaan u salaamayaa dhammaan dowladdan dhammaystiran ee inoo timi. Bacda salaan, dowladda dee talo haddii la iska rabo macnaha la isweydiiyo, waxaan iyada ku koobi lahaa waa dadaal iyo daacadnimo. Iyada dadaal iyo daacadnimo yaan iyada ugu koobi lahaa, warkeeda hoos u degi maayo. Sheekh Mubaarak baana la qabaa biidni illaahi tacaala fekerkiisa dowladda si dhammaystiran cod iyo calafba in lagu taageero 100%. Waxaan jeclahay maanta, maadaama Buuhoodle meesha uu ka bilaabmay nolosheenna aynu ka joogno, aynu adduunka cid kasta oo maamul soo samaysata qabqablayaashii baa inagu nolol dhaamay marka loo eego nolosha jiritaanka Buuhoodle. Waxaan xasuusannahay nin nin soo dilay oo isagu iskeenay oo saldhigga yimi oo qorigii dhibay oo yidhi war nin baan soo dilay ixidha, inaynu la weynay cid inoo celisa. Markhaatiyadeedii baynu ku joognaa, waa dhammaanteen wey wadadka jooga.
Waxaan isleeyahay wax laga dhilaabo oo laga munsanaabo oo laga cararo maanta waynu joognaa in aynu dowladda ka hor nimaadno wax waxyeelaya aynu ku samayno. Waxaa jira baa layidhi geed carcar la yidhahdo, caraancar baa la yidhahdaa, waa geed cad, qodaxdiisu waa caddaan. Jidhka marka ay muddo lagama arko, dadka aad u indhaha badan mooyaane, wuuna sii socdaa weliba marka aad ku joogsato kor buuna u soco, waana qodax xanuun kulul. Geedkada canaacar baa la yidhaahdaa. Qofku meeshu waa xanuunaysaa, laakiin arki maayo waxa mudsan. War waxa ina mudsan nabadoonnadii iyo dadkii nolosha u dhabta ahaa baynu nahaye. War waxa ina mudsani waa dowlad la'aan iyo kala jeedo iyo fikar xumo iyo khilaaf. Waxaan leeyahay hadduu dowladda jirana warnimo yahow aan taa u talino, war haddii uu shacabkeenna jiro iyo qabiilkeennana aanu talino, oo danta bini'aadamka ee dhow ee shakhsiga ah intaan ka gudubno, ta Ilaahay garanaysa daacadnimada aanu wada gudubno oo Ilaahay uga baqnay innaga lafteennu.
Wixii aynu ka cararaynay yaynaan ku noqon oo ah weer gumaysi iyo dulmi baynu ka baxnaye, yaynaan ku noqonno. Sidaynu ugu noqonaynaa waxaa weeye haddii tafaraaraq iyo kala jeedo iyo kalsooni la'aani ina qabsato, hawshu halkeedii bay inagaga noqonaysaa. Haddaynu maanta Khaatumo State aynu maanta horumarin weyno oo dowladda aynu samaysanay iyo maamulka aynu samaysanay kalsooni iyo niyad wanaagsan iyo aynu ku qaban weyno, samay dambe soo qaadi mayno. SSC Khaatumo haddaynaan ilkaha iyo indhahaba aynaan isugu geyn oo aynaan awooddeenna mid shicib iyo mid dowlaba aynaan muujin oo aynaan kalsooni iyo wax aynaan ku qaban, ceebteeduna waa dibadbaxaysaa. Haddii Ilaah maamul dambana haddii Ilaah kuuraya inoo suuroobi maayo. Waxaynu yeelaynaa qoladayada shicibkaa, waxaan leenahay wixii dowladdu ina farto ee waajib iyo dan ah ee la arki jiray ee dowladi ku dhaqmi jirtay ee dowladi ka hormari jirtay ee laynoola yimaado aan yeello, waa danteenna aan yeello oo qabanno. Dowladdana waxaa gallan, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, hadday waxgaradka kala tahay, waxaa iyagana gallan inay daacad iyo horumar iyo haddii la kuray kalsooni iyo dulqaad iyo samir inay intaa iyaguna yeeshaano inugu hoggaamiyaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.